Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sufyaan Sheekh Axmed. Maahan markii ugu horeysay oo uu shaashada kasoo muuqdo oo waraysiyo kala duwan ayaan dabcan anagu la yeelanay, dad kalena ay la yeesheen muddooyinkii u dambeeyey. Sufyaan waxaa baraha bulshada iyo warbaahintaba uu kasoo muuqday isaga iyo afar dumar aha oo xaasaskiisa ah. Falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay. Dadka qaar ayaa waxa ay soo bandhigeen eedo waaweyn oo ay u jeedinayaan ama ay ku eedeynayaan Sufyaan. Waxaan weydiin doonaa Sufyaan eedahaasi iyo waxyaabaha ka jira ayaan wax ka weydiin doonaa, si bal dadka horay u bartay Sufyaan ay wax uga ogaadaan in bal dembiyada hadda dadka qaar ay ku soo oogeen ama ay ku soo eedeeyeen ay yihiin kuwo xaqiiq aha ama dhab aha. Sufyaan, mar kale soo dhow baan kuleeyahay. Waxaa weeye waxay noo tahay fursad in aan waraysi kula yeelano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariyelka case, mar kale kulanti saddexaad aan dhaho, waa mahadsan tahay. SSTV na waa salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay, annagana dabcan waan kusoo dhaweynaynaa mar kale. Waraysigeena dhowr arrimood buu daaran yahay. Waxaan ku horeynaynaa ugu horeyn, Sufyaanow, xaggeed ku dhalatay?
Cadaada.
Ku dhalatay sanadkii?
Sanadka baasaboorkay ku qoran yahay, mar raba hadda bulshada inaan la wadaago.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Waxaan filayaa xalay waxaa lasoo qoray qoraal uu nin weriye aha oo Soomaaliya jooga uu soo qoray oo ku aadan in Sufyaan uu yahay dembiile oo uu dad laayay. Inta aynan u gudagelin inaad dembiile tahay iyo in kale, ugu horeyn 1991-dii xaggee joogtay?
Waxaan rabaa marka hore horta waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba meel kasta oo joogaan. Waxa aan rabaa inaan soo gaabiyo. Waxaan salaamayaa bahda Tala Ku Nool iyo taageerayaasha Tala Ku Nool, kulligii waa salaamantiin. Aniga waxaa xaqiiqa magaca Taake la yidhaahdo oo la yiri waa bedelay, waa naynaas, waa magacayga, ma bedelin. Naynaastu haddee nin weyn oo oday oo naynaastiisa ay daba socotana dadku ayagaa ka gudba maahane. Ilaa hadda magaaladan aan joogaa Taake la igu yeeraa, magac la bedelo maaha. Magacayguna weligay Taake ma ahayn, magaca hooyaday aabbahay la bixin. Taake waa naynaas.
Taakeya waa naanays.
Bulshada dhexdeeda aan ka helay oo markaad dhalinyaro tahay lagu bixiyo, kadibna aad ka gudubtid. Waxaa kaloo xaqiiqa inaan wariye ahaan jiray, waxaa xaqiiqa inaan Raadi Muqdisho ka soo shaqeeyey. Intaas oo dhan waa xaqiiq.
Waa tahay, ma inkiraysid intaaba?
No, absolutely, waa wax jira, waa noloshayda waa.
Waa tahay, xilligaasi 1991-dii ayaa la yidhi weriyaad ahayd, Radio Muqdisho ay ka shaqeyn jirtay. Waa xilligii waxaan filayaa Soomaaliya burburka ay cagaha la gashay.
Dagaalada baani ay socdeen.
Ha, marka Taakeeye waa naanays aad lahaan jirtay, sida la sheegana waa sax, soo ma?
Ya, Taakee naynaas waaye, laakiin magacaan bedela, magacayga weligay ma ahayn.
Magacaaga ma ahayn, laakiin macnaha naanays bay ahayd.
Waa naynaas.
Okay, laftirkooda waxaa laga yaabaa in dee magaca maysan dhihin waa kii rasmiga ahaa iyo waa naanays midaan lama dhihin, macnaha magaca in lagu oran jiray unbay sheegeen, waana runtaas, iyada waxba kama taagna dood ah, soo maha?
Absolutely, wax doodo Taakeeye in naynaastayda ay ahayd waxba kama taagna. Dadka hadda jooga dad badanaa ilaa hadda iigu yeera. Haddii la iigu yeero waa okay, waa ka jawaabaa su-aasha ama waa ajiibaa. Marka Taakee wax aan bedelay maaha, magacna ma aha.
Waata waa ani markii ugu horreysay bay xalay ahayd in arko magaca Taakeeye. Waa hagaag, xilligaas waxaa la sheegay aad weriyaha ahayd, dabcan maada inkirin taana lafskeeda kulli waa xaqiiq. Arrinta aan rabno inaan wax badan ka ogaano waa arrintan la sheegayo in aad ilaa afar weriye aad Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, aad ku dishay, oo dabcan dee adiguna weriyaad xilliga ahayd. Waa 1991-dii bishii Abriil baan filayaa.
Sida la sheegay.
Ilaa afar shan weriyaa la sheegay, qaarkood magacyadooda hadda aan hayno. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaasi waa waxba kama jiraan.
Waa tahay, waxaa la yidhi weriyaashaasuu dilay, kadib dalka ayuu ka cararay, magacana wuu bedeshay. Arrintaa bal ka war.
Ayadana waxba kama jiraan.
Maxaad marka ku xaqiijin kartaa inaysan waxba ka jirin eedaa lagu soo jeediyey?
Well, macnaha ma rabo horta
Macnaha goorma macnaha xilliga la sheegayo Soomaaliya waad joogtay 1991-dii, goormaad Soomaaliya ka tagtay?
92.
Waa sanad kadib marka xilliga hadda eedaha lagu soo jeedinayay.
Yes.
Xilligaas ma wax culays oo ku haystaad uga tagtay mise adaa iskaa Soomaaliya uga tagay?
Wariilkaas waxaan rabaa inaan su-aashaan uga jawaabo sida xaqiiqda oo wax u jiraan. Aniga markii shaqadii ugu dambeysay ee aan qabtay Raadi Muqdisho aan ka qabtay, wuxuu ahaa wariyaha khaaska ee ra-iisul wasaaraha Cumar Carte Qaalib ayaan ahaa.
Allah u naxariisto Cumar, waa maalin weyto Hargeysa ku dhintay.
Allah u naxariisto. Waxaan ahaa special reporter, wariyaha khaaska ah ee Cumar Carte Qaalib.
Shaqadaydii ugu dambeysay taasay ahayd. Markuu Cumar Carte Qaalib waddanka soo baxana, aniga shaqooyin kaleeta iyo waxbaan iska galay. Dagaalkii waa sii socday. Idaacadda muddo kadib, muddo dheeraan joogay. Kadibna sida caadada Soomaalida buufis aan usoo baxay, waa kaa.
Marka markii aad baxday, xaggee tagtaad ku horreysay?
Kenya.
Kenya timid, kadibna?
Taariikhda inta ka dambeysa waxaan rabaa informationka oo hadda laigu soo eeday inaan ka jawaabo. Haddii aan details u galo taariikhdeeda, wax macnaa ma sameynaysa. Ani laftirkaygu fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto.
Muhiimsan baa rabnaa si dadka ay u ogaadaan.
Waa wax la wada ogyaho caan ah, wax qarsoon ma leh. Waxaan tegey, waa kuu sheegay, horaan kugu sheegay, waxbarashadii ugu horreysay Canada ahayd aan ku yidhi. So from
Oo markaad Kenya ka tagtay?
Canada tegey.
Canada toos u tagtay.
Meesha hadda la leeyahay Maraykankuu tegey, Canada ka aaday, waa complete fabrication. Waxaan rabaa marka fursaddan inaan ka faa'iidaysto. Keliya uma imaanin in macnaha inquisitive lagu sameeyo su'aalaha la weydiiyo, bal inaan uga faa'iidaysto laftirkaygu inaan shacabka Soomaaliyeed hordhigo xaqiiqdu waxa ay tahay. Xaqiiqda Sufyaan Sheekh Axmed waa sidaas. Inaan wariye ahaa, yes. Inaan magaca Taakay naynaasteyda u ahaa, yes. Inaan 1991-kii Raadiyo Muqdisho joogay, yes. Laakiin inaan anigu wax dilay oo hadda la leeyahay ninkan waa la arko, dad baa la hayaa oo gacantiisa inuu ku dilaa la hayaa, waxaa loo baahan yahay dadkaas dabcan in banaanka la keeno. Qofkii warkan yiri ayaa laga rabaa xaqiiqda warkan banaanka inuu keeno. Waana wax ka jira male, complete fabrication. Waxaan rabaa marka, waxaan maaha wax iska yimid. 1991-kii ilaa maanta 30 sana udhaxaysa, 30 years ago, 30 years after, in hadda qof Soomaaliya oo Islaama sumcadiisa iyo karaamadiisa banaanka lagu rifo, wax keenaa jiro. Waxaana keenay hadda kahor waxaad xustaa wareysigu hore ku siinaya, waxaad igu tiri, "Ka waran, wax caqabadaad la kulantay ma jiraan?" Of course, caqabadihii ka mid tahay arrintan calanka iyo groupkan Tala Ku Nool guddoomiyaha ah iyo arrinta calanka. Waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan. Waxaan soo marnay markii ugu horreysay inay ku bilowto caytin oona la yiraahdo shakhsiyan aniga la yiraahdo waa ninkaani waa gaal weeye, westernkaa soo adeegsaday, wuxuu duminayaa qaranka Soomaaliya iyo waxyaaba noocaasa. Arrintii dhow ma dhigin, say u socotay waa baabaaday. Waxaa ku xigta haddana in la yiraahdo ninkani waa Al-Shabaab, ilaa sawirkaygii la dhexgeliyo nimankii Al-Shabaab sawirkooda la qaaday, kaygii lagu dhexgeliyo. Waa soo socotay. Waxaa timid haddana in la yiraahdo oo qisadiisa isu socotay aniga shakhsiyan la cabsiyo oo la yiraahdo waa ku dilayna, oo macnaha telefoonna la iisoo diro, message la iisoo qoro. Intaasoo dhan aan soo maray. Waxaa timid markii aan messagekii bulshadii ay qaadatay oo calankii bulshadii fahamtay oo la gartay oo macnaha ay noqotay ilaa masaajidada in looga sheekaysto, dadaan in aqoon ay soo wacaan, taageerada ay buxsanta, arrintii calankana la qaatay oo dadkii Soomaaliyeed iyo shicibka Soomaaliyeed ay fahmeen waxa ka dambeeya calankan iyo gumaysigii siduu noo siray iyo gebi ahaanba hadafka kooxda Tala Ku Nool ay leedahay oo runtii kasoo horjeeda waxyaabo badan oo hadda nidaamka aan haysan oo ku dhisan yahay. Waxaa dhacday in markaas loo ii isticmaalo meel la isleeyahay waa ka jilicsan yahay, oo ah in la buunbuuniyo arrin diini ah, dadka qaarkiisna ayba ka hor yimaadaan oo ay ku macnaha diinta uga baxaan. Arrintaas diiniga ah oo ahayd in xaasiskayga aan banaanka soo dhigay, anoo ujeedadoodu ay ahayd inaan ku taageero siyaasadda anigaan aaminsanahay oo siyaasadda Islaamka. Arrintaasi markay sidaa u dhacday, waxaa ka damid middan. Intaysan arrintan dhicin waa laisoo wacay, waxaa la ii sheegay hay-adda ka dambaysa, waxaa la ii sheegay dadka shaqada la raba in la geliyo iyo qaabka shaqada u dhacayso. Waxaa ka dambaysa hay-ad Talyaaniga, hay-addii qortay dastuurka maanta yaalla oo annagu aan kasoo horjeedno. Annaga saad ogtahaba ama noogu qoran hadafkeena, waxaan rabnaa dastuurkan maanta yaalla in lagu bedelo dastuurka Islaamiga ah. Dastuurka Islaamiga means kitaabka jaamaca in lagu bedelo oon ku dhaqno asaga. Waxaan rabnaa oon u ololeynaa dadka labada baasaboor wata inaysan waddanka wax xila ka qaban, ee qofka Soomaaliga aan weligiis banaanka uga bixin, ama xataa hadduu banaanka uga baxay baasaboor kale aan wadanin, u dhaaran dowlad kaleeto, u dhaaran shakhsi kaleeto, ka qaybgelin hay-ad kaleeto ama ciidamo kaleeto aan qaban, inuu xilka waddanka qabto. Waana sida kaliya ee waddanka Soomaaliya lagu badbaadin karo.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waa tahay, waxaa tiri hay-ad ba ka dambeysa, waa hay-ad Talyaani ah. Waa tii aad lahayd macnaha calankan Talyaani baa sameeyey, Soomaali ma samaysanin.
Absolutely.
Maxay marka tahay sababta hadda adiga lagugu adeegsanayo, sida aad sheegayso, dad hay-addaasi ay dabada ka riixayso? Ma calankan hadda adigu aad lahayd hala bedele ee Soomaaliya uu leeyahay baa rabaan in maaragtay uu Soomaaliya sii haysato maadaama iyagu ay sameeyeen, mise wax kale ayaa jiray oo idinka iyo iyaga ay isku haystaan?
Well, calanka kaliya maaha. Annaga waxyaabaha aan u taaganahay, sideeda qodob ugu waaweyn oo Tala Ku Nool u taagan tahay, waxaa ku jira kow, In la bedelo dastuurka islaamiga, aan qaadano kitaabka jaamaca. Way kasoo horjeedaa wadanka Talyaaniga iyo westernka interestigooda waa kasoo horjeedaa. Dastuurkan kii hore Talyaanigaa qoray. Si aad u ogtaha, kan dambe oo hadda la qorayo, qorimadii ugu horreysay waxaa lagu bilaabay Jabuuti ayadoo la joogo. Xarunta Jabuuti bay ahayd. Jabuuti sababihii looga soo wareejiyo oo Kenya loo keenana waxay ahayd in dowladda Talyaaniga iyo dowlado kaloo western ay ku qanci waayeen qaabkii wax loo rabay in loo qoro. Qaabkii wax loo rabay in loo qoro muxuu ahaa? Kow, in qof hadafka aan aaminsanaho kale ah oo qof laba baasaboor wataahi uusan wadanka xil ka qaban karin, foreign agency inaysan xil ka qaban karin, ama qof wadan shisheeye u shaqeeya. In laguma soo darin waxa la yidhahdo 4.5 half bini aadan laguma soo darin. Waa mid annagu aan kasoo horjeedno oo ah inaan tirtirno takoorka. Waxyaabo badan macnaha diinta islaamkana aad buu ugu dhawaa dastuurkaasi marka loo fiiriyo midka hadda qoran. Waa lasoo wareejiyey Talyaaniga. Guddigii la keenay ee halkan qorayay ee Kenya ku qoray waxaa madax u ahayd gabar Talyaaniya. Waxay ku bixiyeen almost $4 million. Dadka isaga ahi marka interestigoodu waxa weeyaan: kow, in Soomaaliya ay kala qaybsanaato oo qabiil u kala qaybsanaano. Labo, in dadka Soomaaliya populationku aysan korin oo aysan noqonin dad fara badan, waayo hadday fara bataan awoodooda fara badanaysa. Labo, in ay wadanka maamulaan dad ayagu ay soo tababarteen oo laba baasaboor wato, usoo dhaartay wadamo shisheeye inay wadanka maamulaan. Ma aha marka kaliya calanka inay diidan yihiin, waxay diidan yihiin in wax alla waxa Tala Ku Nool ay u taagan tahay waa wax ka soo horjeeda interestiga Talyaaniga iyo westernka iyo gaalada, danna ay ugu jirto dalka iyo dadka Soomaaliya iyo diinta islaamka. Arrintaas ayay nooga soo horjeedaan.
Waa tahay. Tala Ku Nool mar dabcan waa kooxda adiga aad ka tirsantahay.
Absolutely.
Waa tahay, waanu imaanaynaa arrimahaasi. Dabcan waxaan rabnaa inaan ogaano markaad Soomaaliya kasoo tagtay, Kenya timaaday, Canada tagtay, Canada kadib muddo intee baad Canada joogtay?
Ah, muddan jooga adiga.
Kadib Maraykanka u wareegtay.
Yes.
Maraykanka ma waxbarashaad u aaday mise nolol baad u raadsatay?
Nolol inaan deganaado, yes.
Waa tahay. Maraykanka markaad tagtay, Maraykanka dabcan waxaad sheegtay xalay muuqaalkii aad Facebooka tooska usoo gashay in wax lagugu qasbay oo qaado lagu yiri, adigana aad diiday, kadibna lagu soo tarxiilay.
Waxay ahayd markii horta waxaan rabaa marka hore backgroundka inaan macnaha sheekada gadaasheeda waxyaala inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Maraykanka marka aad joogtid, jaamacadaha Maraykanka jiraahi waa kala duwan yihiin. Jaamacada waxaa jira aan loo ogolayn dadka qaarkiis inay aadaan. Markaan dadka qaarkiis leeyahay, waxaa jira jaamacado loogu talagalay in ay kasoo qalinjabiyaan ama kasoo baxaan dadka loogu talagalay wadanka Maraykanka inay maamulaan, sharciga u dejiyaan, siyaasaddiisa ka shaqeeyaan. Dadkaas waxaa wax loo baraa si gooni ah. Jaamacadahaasi badanaa waxay takhasus ku qaataan ama ay badanaa awoodda saaraan waxaa la yidhahdo law, waxaa la yidhaahdo social engineering, waxaa la yidhaahdo political science, waxaa la yidhahdo political theory. Waxyaaba noocaas ay awoodda saaraan. Jaamacad la yidhaahdo UC ama UC kala UC almost 12 jaamacadood weeye, ama 10 jaamacadood, 11, 12 weeye haddaan hadda mid cusub lagu daray. Qayb ka mida oo la yidhahdo UCSD, qaybteeda San Diego ayaan nasiib u yeeshay inaan galo. Jaamacaddaas markaa gelaysid waxaa lagaa qaaday interview fara badan, waxaa lagaa qaadaya personal test waxa la dhaho. Waxaa la ogaanayaa shakhsigani waxa uu yahay. Intaadan jaamacadda gelina waa inaad haysato score aadan xabadna qaldin oo aad kala timid ama college hadaa ka timid ama high school hadaa ka timid. Shuruudda saas waa. Haddii aad haysato 4.0, afar zero dhibic oo afar perfect score ah, wax ka yar haddaa haysatid, laguma ogola jaamacaddaas inaad gashid. Waxaan rabaa dadku inay saas u caddaato. Jaamacaddii nasiibaan u yeeshay, imtixaanadii aan galay, testigii aan galay, jaamacaddii waa lii ogolaaday. Marka lii ogolaaday, muddo kadib waxaan go'aansaday, macnaha waxaa la iisoo bandhigay in aan macnaha heli karo scholarship anna aan rabay. Scholarshipkii aan helay, waxaan aaday Canada, aan dhaho Spain. Spain anoo jooga waxaa yimid dowladda Maraykanka dad u shaqeeya. Waxaa la yidhi, "Waxaan rabnaa inaan nala shaqaysid." Waxaan idhi, "Diyaaraan u ahay inaan la shaqeeyo. Maxay tahay shaqadan qabanayo?" Waxaan waxu bartay dee inaan shaqo aado. Waxaa la yidhi, "Shaqadaad qabanaysid waa shaqo aanan hadda rabo in aanan bulshada la wadaagin." Waxaa la yidhi, "Shaqada noocaasaad qabanaysaa waa shaqo aniga fikirkayga ka soo horjeeday islaamka ama macnaha diintayda iyo aniga waxaana kasoo horjeeday." Waxaana kaloo jira badanaa haddii ayaga shaqada noocaasa aad gashay, laba mid weeye: weligaa inaad ku waartid iyo inaad ku dhimatid. Kasoo bixid ma laha. Mar haddaa gashid, no back, inaad kasoo laabatay.
Haddaad diidana?
Haddaad diidana markaas waxa weeye nasiibkaa qabtaa. Usually in lagu dilay u badan tahay ama dhib lagu gaarsiiyo. Nasiib haddaad leedahana oo Ilaahay dee uusan malakumoodkaa gelina, inaad ka fakato ay leedahay, sida anigaba hadda aan igu dhacday oo nasiibka aan Ilahay uga mahad celinay.
Waa tahay, ku soco. Marka waxbaa lagu soo bandhigay barnaamij aad markaa sheegtay In waxa weeye diinta Islaamka iyo muslimiinta uu ka soo horjeeday aad diiday. Kadib maxaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeeyey taas, markaas waxaan joogaa Spain, Maraykankan ku laabtay, muddaan joogay, waa la iisoo bandhigay, dhowr maran imtixaano kala galay. Adigu finally waxaa la igu yiri go'aana waxay qaateen, haddaadan samaynin, waxaa la yidhahda alwalaa walbaraa, ama annagaa nala jirta ama waa naga jirtaa. Means if you don't do what we ask you to do, you're our enemy. Haddaadan samayn waxaan ku dhiri samee, cadowgeennaa tahay. Cadowgeennana we destroy, waa burburinaa cadowgeena. Subax barqa ah, maalin Khamiis ah, ayaa waxaa gurigayga soo yimid helicopters, baabuurro wada qafilan iyo adigu ugu yaraan dhowr yara dhowr hay-adood oo ka mid ah hay-adaha kuwa sirdoonka Maraykanka, FBI iyo kuwo kaleeto.
Sanadkuna?
Waa lay qaaday sidii Yes, kaliga ayaa layga wata xaafadeyda, gurigayga mina subax ay ahayd.
Marka keliya baa lagu qaaday?
Sidii ayaan waxaan ku maray xaalad runtii aada u adag, garaacitaan, dil, cabsiis, waxyaabo fara badan. Markii ugu dambeysana waxaan heshiis ku gaarnay in aan iskaga soo tago. Waxaa i caawiyey Allah subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahay sabab uga dhigay nin lawyer ii ahayo Islaam ahaa iyo hay-ad la yidhahda CAIR oo ii runtii ii dadaashay. Waxaan heshiis ku galnay in aan iskaga soo tago waddanka, wax aanan publish samaynin, wax qorin, wax akhrin, macnaha waxba aanan faafin 10 sano muddo ah. 10-kaasna waxay ku dhammaa lahayd 2022-da.
Waa sanadka socda.
Sanad soo socda.
Waa tahay. Xabsiga marka lagaa soo saaray waa Soomaaliya lagu tarxiilay?
Absolutely.
Soomaaliya markii lagu geeyey ee lagu soo tarxiilay, ujeedka dowladda Maraykanka markii xagga lagaa soo tarxiilay kadib, qaabkee baa la rabay in aad macnaha u noolaato? Maxaadse la kulantay?
Well, qorshuhu ma ahayn runtii inaan noolaado. Ayaga meeshaas maalintii markii aan xabsiga muddo ku jiray, adugu bil 2 bilood markaan ku jiray, waxaan noqonay 17 qofood oo xaaladda anigu aan ku jiro ama xaalad la mida, macnaha arrimo la mid ahoo ku saabsan inaad tahay cadowga gudaha ama waddanka cadow aa ku tahay, wax la saabsan aan ku wada xirnay kulligeen. 17-keenii maanta labaa ka nool, nin Yamani iyo anigaa ka nool.
Intii kalena?
Intii kale meeshay ku dhimatay.
Ee Soomaaliya?
Xabsiga gudihiisa.
Oo Soomaaliya?
No, xabsiga Maraykan gudihiisa.
Oo Maraykanka.
Yes, xabsiga Maraykan gudihiisa lagu dilay. Dadka macnaha cirbadaa lagu duraa, cirbadaasa u dhimanaysaa, waxyaabo kalaa lagugu samaynayaa, adugu cudur aan la fahmi karin oo laleeyahay ninkan wuxuu dhintay heart attack ama wadnaha xanuunay, waxyaaba noocaas u dhimanaysaa. Labadeena ka badbaadnay. Ninka isaga qisadii uu ku badbaaday ilaa hadda ma ogi, laakiin waxaan ogaa hadda inuu joogo Yemen, inuu joogo, aniguna halkaanaan joogaa. Marka markii aan Soomaaliya la ii soo wadayey oo aan heshiis gagaalnay, qorshahoodu wuxuu ahaa in iyaga ay u fududahay Soomaaliya in laygu dilo then in laygu dilo Maraykan gudihiisa.
Yaa ku dilay marka? Soomaali baa ku dilay lagu adeegsan mise Maraykan laftiisa ku dilay?
Well, de Soomaalida Maraykan macnaha soo mamahba hore u ahayd, gudanay haddaan gabalkay kugu jirin ma goysin. Maraykan Soomaaliya markaa timaadid waa nin lacag lasiyaa ku dilay oo Soomaaliya. Hadhown waxaa la leeyahay wadada ugu fudud oo dadka la yidhaahdo ninkan Al-Shabaab dishaa lagu leeyahay. Waa simple, waa qaacidada Soomaaliya ka jirta. Soomaaliya nimid. Soomaaliya markaan nimid, meesha garoonka Aadan Cadde laiga soo dejiyey anoo bere igu xirxiran yihiin. Dee nin laga cabsanayo.
Marka nin maxbuusaad?
Maxbuusaan ahay, ilaa markaas maxbuusaan ahay. Diyaaradda intaan soo saarnayo o dhan, inta meelahaas soo marayo o dhan, nin waxaan ahay kursi ku xirxiran, bere ku qufulayn kulligiis, oo marka xataa uu soconayo laba qof ay qaadayso inta bir labada dhinac laga geliyo. Nidaamka noocaasa marka waxaan imid Soomaaliya, Muqdisho airportka. Markaan kasoo degnay, ehelkayga ayaa hore loogu sii sheegay inay suurtagal tahay ama la rabo in laygu dilo meesha. Ehelkayga ayaa meesha soo galay. Ehelkayga markuu meesha soo galana, meesha ayaa laysku qabsaday. Laba nin oo caddaan oo faylkaygii wada, Gaafow nin la yidhaahdo markaas immigrationka haystay iyo askaraa meesha joogtay. Dood dheer kadib waxay noqotay in la ii sii daayo ehelkayga. Sidaas ayaan ku badbaaday.
Marka in lagu sii daayo ehelkaaga lagu wareejiyo ay qaadatay?
Well, adiga waxaan u malaynayaa muddo nus saac ka badan.
Oo isla maalintii?
Oo isla maalintiya waqtigiiba, because airportku waa airport iska yar, ma saas uma weyna. Waxa waaye meeshay soo galeen, dhinacaa lagu dhegay adeer asagoo raba inuu i wado iyo walaalahay iyo familkii. Waxaa la ninkan maya, ninkan lama wadi karo, maya, ninkan waa wadanaynaa, annaga ka mas-uulaale, annaga soo celinayna. Adeerna wuxuu Axmed Diiriye, nin oday la diidi kan warkiisa oo Soomaalida macquulka ah oo nabadoon dhana. Ilaahay baa sabab uga dhigay. Sidaas daraaddeed ayaa banaanka ku imid. Maalin kale ayaa la soo celiyey. Adugu sheekada ka dambeysay waxay ahayd sheeko oo runtii aan saas muhiimsi ahayn. Markii waa baxay, Cadaadaan tegey, Cadaadaan muddo ku noolaa, hooyaan la soo joogay. Baasboorka halkaasaan ku dalbada Soomaaliga, toosaan usoo baxay, Kenya nimid.
Waa tahay, Sufyaan, markii lagaa soo qaaday Maraykanka waxaad tiri biraa igu xirnaa oo dee nin maxbuus ahaan ahaa. Qof macnaha dembi aan gelin oo maaragtay dowladda Maraykanka ay wax ka codstay wixiina yeeli waayo oo la xiray uun, maxay tahay sababta loo katiinadeynaya ee biraha loogu xirayo hadduusan qofku ahayn qof ama waxa weeye dagaalamaya ama qof dembi maaragtay geystay uusan ahayn?
Waxaad moodaa su-aashaas markaad igu doonayso, wariye Ilkacase, in aadan la soconin xaqiiqaha halkaa ka jira iyo qaabka biniaadanka ay loo dhaqmaan. Xaqiiqda halkaas ka jirta waxay tahay qofka cadowgiisa, macnaa qofku markuu cadow kaa dhigto wax walbuu kaa rajaynaya. Diyaaradaa la saaran yahay, ninay ka cabsanayaan ahay oo iga cabsanayaan, macnaha physical maahan, madaxayga iyo caqligayga ka cabsanayaan. Waxay ku qasban yihiin inay ammaankooda sugtaan. Taasi ayaga marka waa ka ammaan sugid wey, sidaasaynu la dhaqmaan xabsiga dhexdiisa, Maraykanka dhexdiisa. Marka oo meel inta lagaa qaado la rabo meel in lagu geeyo ama la rabo in lagu soo dilo, hameenka jirtalka lagu sameynayo, birahaasaa lagu qaadaya markasta, waa sidaa.
Waa tahay, eedaha hadda laguu soo jeedinayo ma dhici kartaa in ay jirto xilligaas 1991-dii oo ah xilli laga yaabo inay dad badan ba laga inay dembiye galeen oo dadkii la islaayey, in wuxuun ay jiri karto in maaragtay dad aad iskhilaafteen oo uu gacan ka hadal idin dhex maray?
Wariyilkaasi aad baad umahadsantaha runtii. Marka aad wadato titleka wariye, marka aad wadato, waxaa tahay shaksi bulshada awood u leh inuu sameeyo incitement ama bulshada u kiciyo, uu ka dhaadhiciyo wax qalada, uu u sheego wax, because awoodaad leedahay. Waxaad ogtahay markaas Reer Muqdisho wuxuu ahaa idaacadda kaliya ee ka jirta Soomaaliya markaas, ama aan dhaho markaas Muqdisho kaliya, kolley intaan ogahay ka jirtay, oo idaacad kaloo la tartamaysaa ma jirin. Waxaan u malaynaa maanta archiveka Muqdisho, haddii Reer Muqdisho haddii lagu laabto, wixii aan iri waa duuban yihiin haddaysan luminin ayagu. Macnaha qofka marka waxaa la fiiriyaa ficilkiisa iyo hadalkiisu inay israacaan wey. Haddii dee waxaa laga sugayaa ragga dadkaas warkaas ugu soo eedeeyey ayaa laga sugaya warkaas meesha ay rabaan inay dhigaan. Haddii ay ka ahayd macnaha sidaan anigu aaminsana, xaqiiqduna ay tahay, ay ka ahayd maadaama Sufyaan Sheekh Axmed iyo kooxda Talo ku Nool ay awood u yeesheen shacabkii inay hantaan, dadkii shisheeye ama waddanka maamulayana ay keeneen wax iyaga kasoo horjeeda ama dantooda kasoo horjeeda, dadkaasi waxay qaadeen tillaabooyin ay ku adeegsanayaan dad Soomaaliya si aniga la ii burburiyo. Micnaheedu waxa weeyaan marka waa ogyihiin waxaan inay ben yihiin, waa ogyihiin in macnaha aysan waxaasi jirin, laakiin ujeedadoodu waxay tahay qofkan sumcadda laga qaado si bulshadu aysan u aaminin, ama asagu inuu cabsado oo uu cararo, labada mid.
Waa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay oo Soomaaliya ku dhashay oo weriye soo noqday, qof muslimana waa tahay. Diinteenna waxay nafaraysaa qofka inaan lagu xadgudbin sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa. Maxaa keeni kara haddaada dembi gelin oo nin nadiifaha tahay oo nin Soomaaliyeed oo muslima aad tahay in maaragtay dembi noocaas ah lagu soo jeediyo oo lagugu eedeeyo? Maxaa keeni kara islada?
Waxaad moodaa, wariye Ilka Case, waxaad moodaa waxyaabo badan oo waaqiciga caalamka ka dhaca in aysan runtii aadan aysan ay kaa daboolan yihiin. Dhib ma aha in qof lagu eedeeyo waxbaa dishay. Ninka igu eedeynaya, shaqsiga igu eedeynaya, hay-adda wadataana waxaad adigu taqaanay qaacidada ku degsan uma degsana, oo ah nin islaama tahay, sharafta in la ilaaliyo, waxaas iguma yaqaanaan. Igu waxay yaqaanaan haddii aadan messengerka, aadan messageka dili karin, haddaadan dhambaalka dili karin, dhambaal wadaha dili. Qaacidadooda waa sidaas. Marka maadaama laysku dayay in la diro dhambaalkii aan waday ama kooxda Talo ku Nool ay waday, suurtagalna ay noqon weysay, waxay ku qasbanaadeen qaacidada inay u gudbaan midda ku xigta oo ah dhambaal wadaha ha la dilo. If you cannot kill the message, kill the messenger. Micnaheeda marka waxa weeyaan ayagu qaacidada adiga kugu taalo hadda ka hadlayso, nin islaam aad tahay in lagu xadgudbay, waxaas iyagu ma qoran, ma yaqaanaan waxaas. Ayagu waxay yaqaanaan ninkan lacagaa la siiyey, missionkan fuliyaa la yidhi, missionku inuu fuliyaa laga yaqaana. Hadduu missionka fuli waayo, the next time jeebkiisa wax geli maayo, waana hunguri wixii. Marka qaacidadu sida adiga ay kugu qoranta ama aad u aragtid, nin waxaa tahay weli isku aadan oo sharaftiisii weli ay u taalo, laakiin dadkaasi qoomiyad ka duwan weeye qowmiyadeena.
Waa tahay, xalay muuqaalkii aad Facebooka liveka ama tooska soo gashay oo arrimaha noocan oo kale tahay eedaha aad uga jawaabaysay, waxaan filayaa in aad BBC da soo qaadatay ood eed u jeedisay haddaan khaldanayn.
Absolutely.
Waa tahay, BBC da waa warbaahin caalami ah, Ingiriiska ayaa iska leh. Waataan ogeyn maalin dhaweyto in afartaada xaas ee dumarka ahaa ama afartaada xaas ay wareysteen, adiguna waxaan filayaa haddii aan khaldanayn waad dhex taagnayd. Eed Eedda aad u jeedinaysa BBC soo laysma dhigi karo waa mid culus oo dhowaan kaa daba imaan karta adiga laguguna qabsan karo?
Well, waxaan u malaynayaa eedda BBC da aan u jeediyey waxa weeyaan waa eed aan aaminsanahay inay sax tahay. Waxaa wadana waa sidaan hore u sheegay, xalay aan sheegay, haddana aan rabo inaan ku celiyo. Waxaa fund garaynaya hay-ad Talyaaniya. Waxay lacagta siiyeen meesha ay ku midaysan yihiin ururka journalism oo adduunka saxaafadda. Waxaa BBC qayb ay ka tahay. BBC ayaa contractigaas bixisay oo ay ka macnaha loo diray arrintaas inay geliyaan wariyaal Soomaaliya oo u shaqeeya BBC ama BBC la xiriira ama ha u shaqeyn ama la xiriira, laakiin BBC inay tahay wax shaki iga jira ma laha. Now inay inta yimaadaan iga daba yimaadaan oo aan iga daba qaataan daa damagekii ugu badnaayo igu samay kareen. Dabcan haddaysan wax kale hadda la imaanaysan dhihinin ninkaani sagaal qofood ma dilin, wuxuu dilay 200,000 oo qofood oo genocide ku qiima, ama aysan general iga dhigin waqtigaa isaga la dhihin ninkaan dad u xasuuqay, wax walbaa ka macquula ka suurtagala. Laakiin muhiimku waxa weeyaan inay ayagu arrintaas samaynayaan ama ay ku jiraan inta xogtaani aysan bannaanka imaan ayaa hore la igu soo sheegay. Waa waxaan aaminsanahay inay xaqiiq tahay, waana
Marka xogta adigu in BBC da hadda eedda aad u jeedinaysa ay jirto oo aad ogaatay, ma waxaad ka war heshay intii gabdhaha aad qabto waraysiga BBC da ay la yeelatay mise ka hor baad ogaatay?
Waxaan ogaaday intii aan la faafin arrintaana ninkan Sufyaan Sheekh Axmed la yidhaahdo magacuu iska bedelo, waa nin dilaa, intaan la faafin ayaan ka war arrintaa.
Waa tahay. Adiga kolleyba nin Soomaaliyeed baa tahay, ma tihid madaxweyne, guddoomiye gobol ma tihid. Maanta title weyn oo ama xil aad hayso oo muhiim aha ma jiro. Maxaa keeni kara inaad warbaahinta BBC oo kale ku eedeyso in maaragtay ay hay-ado fangareeyaan si adiga lagu magac dilo?
Well, waxaad moodaa mar kale inaan rabo inaan ku celiyo aan u sharxo xaqiiqdu waxay tahay. Waxa annaga tala ku nool oo anigu aan madaxa u ahay aan wadno waxay tahay inaan sameyno waxa la dhaho fundamental shift of the country, in aan bedelno gradual, inaan bedelno nidaamka waddankan uu ku taagan yahay. 1960kii iyo 54tii iyo ku horreysay, 1889kiiba aan dhaho gadaalan u laabto, ilaa iyo maantay Talyaanigu waddanka wuxuu u maamulaa ama si toosa ama si dadban. Waxbay samaysteenoo meesha u yaalla, ugxan baa meesha u taalay ku ilaashadaan, nidaam baa u yegan, dastuuray waddanka u qoreen, qaabkoodii ayaa ilaa hadda lagu shaqeeya. Madaxweyne maantay shacabka Soomaaliya quluubtooda markii la yidhahdo anaa ka awood weyn. Waxaan uga awood weynaa because anigu ma rabo inaan waxaan rabaa qalbiga bedelo, inaan quluubta dadka macnaha ama dadku say u fakaraan inaan bedelo. Macnaha powerka marka maanta la isku haystaa ama caalamka ka jiraahi, xaqiiqda marka la yidhaahdo waa in lagu dagaalamo dadka qalbiyadooda, in lagu dagaalamo. Qofkii dadka qalbiyadooda hanta ayaa awoodda iskale. Xaqiiqda rasmiga waa taas. Marka qof haddaad aragtid, macnaha tusaalan ku siinaya, caalamka fiiri maantay, dadka lala dagaalamo ugu badan, assassinationka lagu sameeyo, la dilo, waa dad influential individual ah, dad macnaha oo saameyn leh waay. Qofku hadduusan saameyn lahayn, waxaa rabtid ahow, saa rabtid u samee, waa iska noolaanaysaa, because tiimkii wuxuu samaystaad weli cayaartii aad la wadaa ayagii. Laakiin haddaad tiimkii cayaartan samaystay oo waxaan sharxday haddaad ka soo horjeesato, awoodna aad u leedahay inaad bedesho madaxa bini aadamka, waxaa tahay qof power leh. Tusaale kalena waa kugu daraa ilkaasi. 5 bilood markii ugu horreysa, waxaan umalaynaa dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood ka hor eed markaan waraysiga aan siiyey SSTV, adigu adiga qaaday. Markaas campaignkeenu wuxuu jiraan u malaynayaa bil iyo barmeelahaas. Within 5 months or 6 months, 6 bilood, 7 bilood gudahood, waxaan ku guulaysanay shacabka Soomaaliya meel kastoo uu joogo inaan ama ka dhaadhicino oo ayna taageeraan ama aan ku abuurno mirtii ahayd in ay baaritaan sameeyaan oo ka fakeraan oo shaki u galo.
Marka idinka saameyntiina ayaa keentay in sida aad sheegayso weerar la idinku qaado oo warbaahin la idin adeegsado?
Absolutely. Macnaha tusaalan ku siinaa, in afar xaas la guursado waxa qariiba maaha. Rag badan oo afar xaaslayaalaha jiro Soomaaliya oo Facebook soo dhiga ani intaanan soo dhigin kahor, waa la socotaa tayda. Marka in la qaado oo cirka la geeyo, BBC da soo danayso, Voice of America soo danayso, oo hay-ada shay yimaadaan oo iska diiday, micnaa ku jiro. Micnaha ku jira marka waxa weeyaan shakhsigaani wuxuu awood u leeyahay inuu ku appeal ku sameeyo, inuu la hadlo qofka bini aadamka qalbigiisa. Not qofka bini aadamka qoloftiisa inaan la hadlo, qofka bini aadamka qalbigiisa inuu la hadlo awood leeyahay. Sidaa daraaddeed adaa ka khatarsan shakhsi walba oo madaxa.
Waa tahay. Eedda hadda aad BBC da u jeedisay oo aan sheegnay dabcan lana ogyahay hadda inay tahay warbaahin caalami ah oo Ingiriisku leeyahay, wax waa lagugu yiri ah weeyaan, oo macnaha wax lagugu yiri weeye, Mise caddayn baad u haysaa rasmi ah in BBC da lagu adeegsado oo ay qayb ka tahay barnaamijkan hadda lagu eedeynayo inaad dembiye gashay?
Weli ilkaase, runtii qofka bini aadamka ah backgroundkiisa markaad fiiriso, waxaa la rabaa inaad fahamto shakhsiyaddiisu waxay ka samaysan tahay suu fakro. Marka anigu ma ihi shakhsi la cabsiyo. Dhimasho qarkaan u fuulay. Mar waxaa jirta noloshayda aan aaminsanaa inaan dhimanayo. Xabsiga markaan ku jiray ma aaminsana weliga inaan ka bixi doono meesha inaan ku dhimanayo aaminsanaa. Cabsi iyo waxaasna waxa weeyaan haddee dabcan waxaan u malaynayaa qofku markuu fahmo meesha aan ka imid micnaheeda iyo qaabkaan wax u dareemo uu fahmi karaa. BBC da marka iyo su-aasha adig weydiiso, ma hubtaa mise ma hubtid? Waxaan aniga waxaan ahaa shakhsi mutacalima, siday gameku u shaqeeyo ama shaxda loo ciyaaro oo dadka u sameeyaan waa aqaanaa. Haddaan cadday kariyo haddaan caddayn karinba, waxaan hubaa inay qayb ka yihiin. Waxaan hubaa inay iyagu ay bixiyeen contractiga inay bixiyeen, waa xaqiiq. Inaan caddeeyana muhiim ma yahay aniga. Waxaa muhiim yahay inaan ogahay shacabka Soomaaliyana waxay og yihiin oo ayagaba la socda in hay-ada shisheeye waddanka ay si aan toos ahayn gacanta ugula jiraan. Wax la ogyahay waay. BBC duna waa hay-adda ugu xooga badan ama journalism waxa la yidhaahdo ama BBC da ama waddamadaas ay wataan ilaa iyo waxay joogtay waqtigii gumaystihii joogtay BBC. Macnaha wixii ugu horreeyay SYL markii jirtay campaignka samey jiray oo dagaalami jiray waxay ahayd idaacada laga soo daayay waddanka Ingiriiska. Marka wax waaye waa domination, waa macnaha awoodda noocaasi wey. Marka in aan hadda macnaha ku mashquulo ama aniga la weydiiyo la yidhahdo ma hubtaa mise ma hubtid, wax ka weyn aan la dhirgaraynano oo ah shaqsi dhan in la yidhaahdo dadu dilay, caddayn aan loo keenin.
Waa tahay. Haddii dhowaan BBC da hadda eedda aad u jeedinayso oo dabcan eed culus aha ay waxaa weeye kaa daba timaado oo ay ku qabsato, ma awoodaa inaad jawaab rasmi ah ka bixiso oo waxyaaba hadda aad ku eedeynayso aad u bandhigto?
Waxaad moodaa weli ilkaasi weli inaadan si fiican ii fahmin. Cida qabsan kartaa ma jirto aniga, cid iga daba imaan kartaana ma jirto haddii ay dhacdo in awood la ii sheegto.
Micnaha waan ku fahmay, laakiin markaad tidhaahdo cid qabsan karta ma jirto, adu qof bini aadama baa tahay. Dad qof wax ku eedeyso oo dembi ka gasho, dhawaan wuu ku qabsan karaa wixii ama ha noqdo xaqiiq ama yuusan noqonin. Weliba haddii xaqiiq noqon, qofkii wuu ku qabsan karaa. Sida hadda adiguba aad uga falcelinayso dadka wax kugu soo eedeeyey, iyo adigana lagaga falcelin karaa oo lagu qabsan karaa oo lagu dhihi karaa waxaas maxaad saa u tiri. Tusaale marka waxaan ka wadaa, haddiiba tusaale BBC da hadda eedda u jeedisay ay maanta kaa daba timaado camal
oo la yidhaahdo maalan caddee.
Waxaan xaggee ka keentay caddayntan, awood ma u leedahay inaad u caddayso oo dhahdo sidan iyo sidan baad qayb uga tihiin barnaamijka aniga maaragtay ee laiga soo horjeedo?
Waxaa taas ka horeysa, marka horeysa horta waxa weeyaan nin weynaan ahay, nin mutacalim aan ahay. Dabcan waxaan u malaynayaa in dadka bulshada Soomaaliyeed ay maanta ka dhirsan shakhsiyaddayda inaanan hadda aan rabin inaan been ku andacoodo. Waxaana la yidhahdo, waxaa la yidhahdo macnaha waxaa la yidhi mala nin weyn ama waa meesha ama meel waa meel u dhow. Arrintaa iyada ah caddayntooda waqtigaas marka la gaaraan su-aashaas iyada ka jawaabaya haddii aa la yidhahdo. Laakiin waxaa ka horeysa, aniga waxaa la isku dayey macnaha bulshadii Soomaaliyeed iyo aniga la iska horkeeno, shacabkii Soomaaliyeed ee aan hananay ee aan rabnay inaan wax ka dhaadhicino, in banaanka inta la dhiga la yidhahdo ninkaani waa nin dilaa, waa nin cambaar leh, iska ilaaliyo, usan idin soo gelin, waxna ha ka dhegaysanina. Because dadkii waxa weeyaan ma aha dadka Soomaaliyeed intooda badan uma badna dad awoodooda ay gaarsan tahay inay runtii fahmaan waxa ka dhexeeya. 30 sano kadib in qof lagu eedayo intaasna ma aanan maqlin. Sufyaan Hasaana caalamkan maraay, Soomaaliyaan joogay, intaasoo aan shaqaynayay, weli ma maqlin, ma fahmino. Marka muhiimka meesha yaallaa wuxuu yahay in wadankii Soomaaliya, macnaha aniga maaha weerarku wuxuu ku socdo, waxa la ii weeraran shakhsiyadeyda maaha. Anugu haddii shakhsiyadda la ii weeraraayo, waa noolaa, 30 sanaan soo noolaa, waa laysoo raadi lahaa, waa laysoo weerari lahaa. Qof isoo weeraray ma jiro, qof Sufyaan Hasaan la yiri ma jiro. Laakiin markii ay noqotay in aan siyaasaddii waddanka ama qulubtii Soomaalida dadka ah inaan taabtay oo aan u taabtay qaab aysan westernku rabin ama hay-adahaasi aysan rabin, cilladdu markaasay bilaabatay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan weydiiyo su-aasha: why now? Maxaa hadda keena arrintan? Markii hore maxaa loo keeni waay? Why markii aniga aan banaanka imid oon qof magaciisa bulshadu taqaano, philosophigiisa, siyaasadiisa la yaqaano, ahay qof ka soo horjeeda dhaqanka westernka, raba dastuurkan meesha ku yaalla in lagu bedelo kan Islaamka, kitaabka jaamaca aaminsan, markii fikirkaasi uu xambaarsan yahay banaanka u yimid, dadkiina ay iraaceen, maxaa keena marka cambaarintan? Su-aasha aan rabo shacabka inaan u dhaafo waa midaas.
Marka waxaad leedahay waxa weerarka lagu yahay aniga maahan, laakiin waan fariinta aan sida, waa sida hadalkaa aan ka fahmay.
Absolutely. Haddii aad dhambaalka dili weysid, because tusaalan ku siinaa.
Muddada aan wadna calanka iyo astaanta, dad badan ayaa isoo weeraray shakhsiyan, caytin, dagaa, macnaha in la i cabsiiyo. Dagaal physical laguma iman, laakiin in la i cabsiiyo. Waxaan dadkii u bandhigay, adigana aan kuu sheegay saad u xusuustaba, qof kasta oo diyaar u ah inuu arrintan dood igeliyo ama uu nagala doodo waa la fadhiisanayna. Adiga waa kuu sheegay, saad og tahay, maalintii interviewgaaga qaadaysay. Wariye kasta ama waraysi kasta oo bixin waxaan idhahdaa anytime qof uu rabo inuu nagala doodo diyaaraan unahay. Marka waxay awood u yeelan waayeen shakhsiyaadka arrintan riixayahay inay arrintan dood ka keenaan, because waa wax qoran oo waaqici ah, meelay uga leexa karaan male. Talyaanigaa sameeyey calankan, astaanta asaa sameeyey, calaamad kirishtaana ku jirta. Talyaaniga xidigta ku dhex jirta waa loogada Talyaaniga Stella Italiana la dhahaa, ayagay u qoran tahay. Waa calan calaamadoodii noo dhexgeliyeen si ay macnaha u muujiyaan inay iyaguna leeyihiin ama sixir waxay rabtaa ha noqoto. Pointiga marka wuxuu yahay doodii waa macnaha in wax laga qabto dhambaalkii ama la joojiyo waa la samey waay. Waxaa la raadiyay marka qaab kaleeto. Qaab kaleetona waxa weeyaan in la dilo dhambaal wadaha. If you cannot kill the message, kill the messenger. Haddaadan dili karin dhambaalka, dhambaal wadaha dil. Waxa marka la weeraraayo ma aha Sufyaan Sheekh Axmed. Sufyaan Sheekh Axmed haddii la weeraraayo 30 sano kadib waaye, 91-dii ilaa maanta 30 udhexayda. 30-kaa sano waxay soo weerar ma jiraan, cid arrintan aan ka maqla ma jirto, cid igala hadasha ma jirto. Maxaa maanta keena marka? Micnaheeda waxa weeyaan waxa loo socdo waa shacabka Soomaaliyeed iyo in aysan awood u yeelan shaqsi kasta oo soo baxa oo raba in kitaab lagu maamulo in la ceebeeyo ama la cambaareeyo ama dhib loo geysto. Ujeedada kaliya waxa weeyaan in aan cabsado ama shakhsiyaadka hadda la sheegaayo oo laleeyahay dadkoodii waa la dilay, hebelaa dilay. Lan maanta dadkaasi ma aysan aqoon waxa dadkoodii meesha ku baxeen ma aqoon, laakiin hadda meel afarta loogu fiiqa waxaa la yidhi ninkaasaa ka dambeeya. Waxaa macquula inay soo raadiyaan, waxaa macquula inay weeraraan, wax walbaa suurtagala. Marka waxa weeyaan adigoo taagan ayaa lagu xukumo inaad dhimato. Micnuhu waa saas.
Ilaa hadda ma jiraan dad kula soo xiriiray oo ehelada dadkaas hadda lagugu soo eedeeyey oo kale ahaa oo arrintaa wax kaa weydiiyey?
Way, ma jiraan, because waxaan aaminsanahay inay fahamsan yihiin sababta weerarkaani meeshuu ka yimid. 1991-kii xaaladda Soomaaliya waa qasnay. Dilku wuxuu ahaa iska caadi. Qabaa'ilkaba qabiil buu dilayey. Xisaabtaasi waa xisaab kale. Marka I don't know macnaha waxa niyaddooda ku jiray iyo qaabkay wax og yihiin iyo maybe inay xataa og yihiin waxa ku dhacay oo ay og yihiin waxaan la sheegay inay been yihiin. Laakiin wax oo ilaa hadda aan maqla ma jirto.
Waa tahay. Arrinta hadda lagugu soo eedeeyey, nin weriyaha ayaa dabcan soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, oo dadku inta badan ay ka war heleen ama ay arkeen. Inkastoo laamaha ammaanka aysan wax arrintaas la xiriira aysan ka soo bixin. Haddii tusaale ahaan arrintan laamaha ammaanka intii lagu wargeliyo ay kaa codsadaan dembigan ama ha gelin ama yaada gelin, Soomaaliya inaad timaado bal hawshan si baaritaan loogu sameeyo, diyaar muuta inaad Soomaaliya aad tagto si baaritaan arrintaas loogu sameeyo?
Weli Ilkacase, waddankayga waa Soomaaliya. Waxaan ahaa Soomaali. Hantidaydii, familkaygii, wax dhan meeshay joogaan. Soomaaliya marna kama maarmo. Waana qasab Soomaaliya inaan tago. Haddaanan xataa cidna ima dhihin, anaa lafayga ugu socdo. Waa kaa.
Marka haddii tusaale ahaan imow lagu dhaho, waa tegi kartaa?
Haddii ayadoon imow loo dhihin, anaa lafayga ugu socdo Soomaaliya. Waa kaa.
Marka waxay aaminsan tahay inaad tahay qof nadiif ah oo aan dembi gelin.
Aaminsantaa maaha, aaminaad maaha. I am, waxaan ahay qof nadiif oo aan dembi gelin. Waxaas shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay ma jirto. Macnaha waxyaabaha cajiibka waxa waaye asagaa gacantiisa ku dilay isaga. Xataa haddii la dhihi lahaa ninkaani waxbuu intuu qorsheeyo maleegu dad ku diray, waa xoogaa xataa dhadhana yeelo leh, laakiin gacantiisu ku dilay oo asagaa ka dambeeyey oo waa gacan ku dhigle. Xoogaa sheekadaasi waxay u baahan tahay shakhsiga warkaas keenay meeshuu dhigi lahaa asaa laga rabaa. Bulshada Soomaaliyeedna maanta waa og tahay meeshuu dhigi lahaa warkaas asaa laga rabaa.
Wariyaasha hadda lagugu soo eedeeyey adiga, dabcan adiguna aad diiday, ma taqaanay?
Ilkacase, su-aalahaas oo dhan qaybtaas ku saabsan ma raba inaan ka jawaabo informationkaas, maadaama weerar laygu hayo. Waxa waaye dadka biniaadamka ah warka aan idhaahdo boqol loo fasirana, cadow badanaa buuxa. Dadkii programkan ka dambeeyana waa na daawan doonaan haddii la yidhahdo. Marka wixii ka baxsan waxa hadda banaanka yaalla ma raba inaan galo.
Aad iyo aad waa tahay, aada mahadsan tahay. Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Sufyaan Sheekh Axmed oo dabcan aan ka wareysanay, wax badanna aan ka weydiinay arrin xalay inteeda badan soo baxda oo ku aadanayd in 1991-dii uu ka mid ah wariyaashii Radio Muqdisho, wariyaal Soomaaliyeedna uu dilay, Taakeeyana la oran jiray, kadibna maaragtay uu Soomaaliya ka cararay, magaciina uu bedeshay. Laakiin sida isagoo hadda uu sheegay, dilka meesha waa uu ka saaray oo waxba kama jiraan ayuu ku tilmaamay, balse magaca Taakeeye oo uu naaneys buu ahaa yidhi muusan inkirin in uu lahaa, oo dabcan dee Hadda xitaa wuxuu yidhi dad baaba iigu yeera. Marka waxaan filaya dad badan in ay ogaadeen. Haddii loo baahdo faahfaahino kale oo dheeri ahaan, insha Allah mar kale ayaan fili in aan dib isugu soo laaban doono oo wareysiyo kala duwan aan la yeelan doono Sufyaan, si bal aan wax uga weydiino. Waxaaba dhici kartaba in eedo kale ay iska yimaadaan.
Waaba soo socdaanba, anaa kuwa tan xataa markay danto mid kale kasoo daba baxay.
Daawadayaal, tan iyo kulan dambe, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa wareysigan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Sufyaana waan u mahad celinaa wareysigaasi iyo waqtiga uuna siiyey. Waad mahadsantihiin, daawadayaal.
Thank you very much.